Ugu yaraan sideed ayaa dhimatay, shan kalena way ku dhaawacmeen dagaal saaka ku dhex maray deegaanka Caad Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ah. Dagaalka ayaa imaaday kadib markii dadka deegaanka ay weerar ku qaadeen ciidamo Al-Shabaab ah oo ku sugnaa deegaanka Caad, waxaana u suurta gashay inay la wareegaan. Muddo kooban kadib weerar ay soo qaadeen Al-Shabaab ayay dib ula wareegeen deegaanka Caad. Shan ka mid ah dadka dhintay ayaa laygu sheegay inay yihiin dadka deegaanka, halka saddex kalena laygu sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay TV-ga Koonfur Galbeed ayaa guula ka sheegtay dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Caad.
Waa lama soo koobi karo hadda khasaaraha, lama soo koobi karo. Dee koleyta xalay tolo dagaal ku bilowday ilaa hadda wuu socdaa, welina natiijadiisa dhabta hadda lama sii karo. Hadda xilligan aan kula hadlayo xabada ku jiraa. Way socotaa, way socotaa, way socotaa. Dee koleyto mar dhowna inay soo gabagabaan rajeegayna insha Allah. Saddex askari baa naga dhimatay annaga xaggeena, dhanka kalena koleyto adiga toddoba waa arag. Xaqiiqda dhabta hadda kuma sii kara, laakiin ma Galmudug wey yihiin ciidankooda, waa ciidan suta dagaalamaya, waa sutana waa Galmudug.
Inkastoo dagaalku joogsaday, haddana deegaanka Caad iyo tuulooyinka u dhowdhow waxaa laga dareemayaa gurmad labada dhinac ah, waxaana laga cabsi qabaa inuu mar kale dagaal halkaasi ka dhaco. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay oo dagaal uu ku dhex maro deegaanka Caad Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ah. Ilaa iyo haddana ma jirto wax ciidan Galmudug ah oo ku baxay goobta uu ka dhacay dagaalku. Galad Maxamed Ibraahim, TV-gii Raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Cadaado.